Meesha horta waxaan iska difaacma yaalaan. Waxaan ku sugnaa haddaan idiin sheego iyo markhaatiyadeeda haddaan halkan ka caddeeyo inaan bilaa dembi ahay, idinkiinba ogaanaysa. Gawaaridan la wado horta Sharmaarko gaari wata lama arag. Wax walbaan anaa caddeeyey. Xilliga kiiska dhacay anigu magaalada Garowe waan joogay, nin ka maqan ma ahayn, baraha bulshadana waa isticmaalaa. Kiiska goorta magaalada ka dhacay oo khadka la geliyey, in magaalada joogo, goobtiisa shaqada joogo, la socdaan ahaa xaaladda in magaalada wax ka dhaceen, jooga, shaqaynaya, welina jooga. Gaari baan watay. Muddo kiiska laga joogo dhowr habeen ka bacdi markuu dhacay magaalada ka dhacay baa khadka la soo dhigay. Aduu barnaamijkii anoo khadka kala socda, 6dii bish niman dhalinyaro ninkaan ku jiray yimaadeen. Waxayna iigu yimaadeen maxad ah nin dhalinyaro ah oo aan macruufan nahay oo macrad leh oo gawaarida aan uga shaqeeyo baariye Sharmaarka gaarigaadaa ninkaaga gadaya saani geerishkaan hadda ka dhaqaaqay waa sulaamiga.
Taariikhdu waa goorma?
Waa bisha lixdii bisha shanaad, bisha 11-keeda ku dhacaya, lixdii weeye, 16-ka, 16-ka weeye, 16-ka, cafwan, cafwan, waa 16-ka, 11-kii bay wax dhaceen bisha la lahaa 16-keedii. Waxa ay sulaamigaan joogay, haddaan ka dhaqaaqay meesha, waa ku imaanaya, haga dhaqaaqay gaariga inaan sii iibiyana markaa waa.
Intee saac?
Waxay ahayd cabbaaro fiidkii, adigu ilaa iyo 4 saac weynaa meelahaas. Meesha haddaan u imidna laba nin oo dhalinyaro ah gaariga soo gashay. Ninka askarigaas uu ka warramaya haddaa ninkaan Maxamed ah wuxuu yidhi inuu ninkaana gaariga kaaga gadaya. Wuxuu yidhi haddaagto inuu carabo isku dayay, meel baa laga qabtay. Xaqiiq waxaa ah gaariga kabarkaan furay, nin gaari laga gadanaya ahaa. Markaa kabarkaan furay, waa joognayna uu yidhi meesha nin kabar gaari intuu furay soo degay, shacaba meherad hortaagan waa dareemi karnaa. Matoorkii baan tusay ninkii, ku qanac baan ku yidhi. Gaarigii boodhigiisaa kula wareegnay. Isaga daati ku yidhi wuu cararay. Intaa bannaankaan wada taagna baa kula wareegnay. Waa idiin socodsiinayaa baan ku yidhi, laamigana kulayl kaga eega, qofkana ku tijaabsaday inuu shanqarayo gaariga. Haddaanu galnay oo aan dhaqaaqay waddada, goortaan ku dhacay shaariqa oo aan hoteelka Naasa Hablood hortiisa saa u marayo, derbiga hoteelka anoona ka dhammaan bay dheheen gaariga noo istaaji. Gaariga waa istaaji, bareegaan hayay, marshadu dhiiday taalle, xataa baakin markii saa maxaan ku dhacay anoo ayaga la hadlaya, 10 wiil oo dhalinyara ah ama gaariga igala dhaxday daaqadda igu fudhay gaarigii, xataa baakin gaariga waa geen kari waayay. Gaarigoo taraaraxaya ayaga dhexdoodaa gaari istaajiyey. Maxaa dhacay? Haddaa liif baa lagu boor iyo jug. Ninkaan gaarigu wadaa boosikaanaysa lagu soo tuuray. Ninkaan gaarigu wadaa qol waxaa la geeyey. Xeraalintu waxay sheegtay in saldhigga ah kala kartaa aniga lagu soo xiray. Waxaa la geeyey aniga saldhig ku yaalla dhinaca Gaalkacyo oo Qaxwe iyo Cabdiyara joogaan. Habeenka Cabdiyara joogay, Qaxwe ma joogin. Gudaha waxaa ku jiray Siciid Buusho, Fardafuul iyo Geed, maayarka magaalada baa qolka ku jiray. Waa la ii geeyey Geed iyo Fardafuul iyo nimanka dhalinyarada intaan ka aqaanaa meesha ku salaam. Anigu markaa wax la ii haysto iyo waxaan galay midna ma ogin, horshoogsana. Markaa nimankaa arkay aan wada garanayo baan ku nimaya, maxaa la ii hayaa? Waxbaa dhacay baan is leeyahay oo raad baa kusoo galay, maxaa la ii hayaa? Saalimay dhibaata ma jirdho oo kaasaayo weliba Geed baa ila hadlay ninkaa, dhib ma jidho. Nin dhalinyaraa baa bug soo qaatay oo su-aashii ugu horeysa u weydiiyey waa garanaya. Qolamaa tahay? Qolamaa tahay? Yaa tahay? Saar Mareexaan baa reer diin reer waasmako heybtooda dhan baan u sheegay. Wixii buu daqiiqadiga qoray siristoos weyaa kaa weyn aa idiin sheegay ninka halkaa fadhiya siristoos Fardafuul iyo dhinacyada iga fadhiyaa fadhiya dib u durqoristoos. Sawir buu iga qaaday ninkaas, sawir buu iga qaaday. Waxba layma weydiin, waxba layma su'aalayn. Laba nin oo dhalinyaro ah meesha taagan oo markaa laga qarinayo, midkii ila socdo gaariga waa kaa gadanayaa yiri oo Maxamed ah iyo Yaxyi baa banaanka lagu hayaa mana ogi. Waxaa isla maarkay noo warran 11-kii bishaa geedka wixii baan u warramay meesha ugu ka bacdi. Markaan barnaamijkii iyo waxaan ku sugnaa inta loogu dhacay baa la yidhi habeenkaa gaarigaada yaa siisay? Nin dhalinyaraa baa tilmaamay. Maxaa ogaagayaa halkaasu intuu yimid kutub buu gacanta u saardheen. Weliba aniga igama socon, xereerantaa dalbatay, markhaati ahaan bay u dalbatay. Garsoorka hor yimid maalin dhawood triibka hore wuxuu ku dhaartay wixii runa inuu sheegayo. Wuxuuna ka caddeeyay halkaa gaarigayga inuu asaga i weydiistay, weliba iga baryay dhowr mar, sunjiif baan ku aadaya, geel baan ka doonaya si uu yidhi. Xereerantuna waxay sheegtay gaarigayga inaan magaalada ka saaray habeenka.
Meeshii sheekadan, meeshii geediyo jooga baa maxaan ogaaga la keenay. Ninkaan gaariga habeenkaa ma ka kaxaysa? Haabu warshar marka gaariga.
Goormuu kaa kaxaysta? Date, waktiga sheeg.
Saac meelaha habeen bay ka kaxaysa.
Okay, 6 saac. Kaamarada la soco mar kasta. 6 saac buu kaa kaxaystay.
6 saac meelaha habeenimo, weliba bajaaj bii soo diray, gurigayga anuu hurda iga qaatay. Waa xilli dambe habeenimo.
Taariikhdu goorma ahayd?
Waa habeenkaa 11-ka.
11-kii bishee?
Bish shanaad. Halkaa habeen.
Raafta ka war, raafta yaa soo kaxaystay?
Habeenkaas habar gudoomiya kaa codsanayaa, habeenkaa waxaan ku sugnaa inaan kuu sheego si aan sheekada u tilmaamay. Habeenkaa aniga ninka dhalinyarada Maxamed la leeyahay inaan u shaqeeyo haddaa kama ii sheego. Dhowr maalmood buu igu soo noqnoqonayay. Anu nin farsamo yaqaan ahay, gawaarida ka shaqeeya. Cid walba hadda way garanaysaa, adiga guddoomiyaha kuwa gaari kaaga shaqeeya way garanaysaa. Nin farsamo yaqaan ah. Dhowr mar buu ii keenay gaari oo yiri gaarigaan iga shaqeey. Marka waxaan ku niyo chance ma hayo, waxaan ka baqaa ammaanada inay gaari aan hayo aanuna shaqo aan ka qabanayn igu gaari meeshuna jaamka iga dhigtahay. Waan hortay, wuu igu soo noqnoqday, igu soo noqnoqday. Habeenkaa gaariga aan ka kaxaysanayo subaxdeedii wuu yimi, weliba 4 saac ayuu yimi. Saa shaqo adag baan ku jiraa niyo, beri gaariga ii keen. Habeenkii baan anigu magaalada qaar usoo doortay. Runta in laga hadlaa fiican. Magaalada dhex maraya baa waxay soo wacay taliyaha kubataariya Maxamuud iyo Salaad Sidee, inan aad wada garanaysaan baan. Wuxuu yidhi waxaan taagnahay hotel Caduun horteeda soo maa. Video horta video call buu iga soo wacay, waa mashquulsanaa, kama maqlan, mobilkayga waa ka yarganaa. Mar labaad buu soo celiyey, markii labaad baan ka qabtay. Suudaha waxay fiirisaa saliiddaas baan kutusayaa kaamid ku kaadan yahay motoorka gaariga xaggee uga shubaa saa, xaggee taagan sida hydronic baa wax ka baqayn motoorka iskaga shubo saa, xaggee joogtaa adu? Sida Caduun saa, waa ku dhowahay, waa ku imaanaya, waa ku dhowahay, waa ku imaanaya. Sida igama soo gaartay ii sheeg. Saan ku iri xaggee u rabtaa adiga, maxaa cillada haysata? Sida steeringkii baa iga adkaaday gaariga, caagga noocaasa kaga shub baan ku iri gaariga. Maxamuud baa weydiin karnaa halkaa kutub gacanta uga saaray. Waa habeenkaa 11-ka bisha intaa Caduun horta qaabkaasaan ku aaday aniga.
Intee saac bay ahayd?
Waxaan aaday cabbaaro 2 saac iyo xoogaha baan saddex waxaan tagay meesha 2 saac iyo xoogaha, may 3 saac meelahaasaan tagay. 3 saac baa meesha tagay, 3 saac saacadda fiirinay.
Gaarigaa wadatay nooc muu ahaa?
Jeesar buu ahaa.
Jeesar buu ahaa.
Gaariga saabuun.
Wadadee madhay?
Waxaan maray markaas iyada ah waddo, waxaan maray hotelka meeshaan maaragtay cabaar baa xataa waxaan ku hakaday halkan geerisha marka hore iyo markii dambaba.
Maya, markii hore xaggee madhay? Markaad iyaga u socotay xaggee madhay?
Aniga?
Ah.
Jidka 30-kaa soo maray. Kow qaad baan rabay inaan doonto barxadda iyo aaggaa nabiga inaan aado. Waxaan rabay inaan markaan u socdo Maxamuud, hadafkaygu maaha inaan Maxamuud tegay. Marka hore qaad baan usoo doontay meeshaan balliga la yidhahdo.
Waxaan rabaa Meeshaa madhay baan rabaa.
Inta ka soo jeeda.
Gaari waxaa jiray
Toos baan u aaday anigu. Waxaan soo maray bulshaan laamiga kaga soo dhacay, waxaan kaga soo galay geerishka Sanweyne, waddadan Global ka timaada.